Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daljir waa idin soo booqanay, waa idin soo salaannay. Waxaanu idiin soo booqanay, idiin soo salaannay in aanu idiin sheegno yacni howlaha jira, wixii yacni ma garanaysaa inaynu isla socodsiino. Waxaan maqalnay magaalada dadka waa ka qaxay. Waxay nagu noqotay shay infiraar ah, laakiin dhibta weyn waxay tahay oo dhaca qaxa sababay. Waxaa lay duq geela u weyn hadday ordo baa lay arag waa ka daba ordaa. Meeshii madaxweynihii ku-xigeenkiisii markii isaga wasiiradii ay guureen, dadkii shicibka oo ku noolaa meesha, xataa xaasaska iyagii geedi baa galay oo carruurtii bay ka yaaceen. Meel khabaarta looga sheegay oo ka soo baxa la yirina annagu ma naqaan. Iyagoo ilmihii ka tegay baan aragnay. Kuwa joogana maadhaynow jooga, dhibi ma jirto, noo sheegay waxaanan ogeyn. Haddaad ogtihiin, annagu waxba ma aanan ogeyn. Wixii halkaa ka dhacayna wax rag dhex maray weeye, wax yani ma garanaysaa laga heshiinaya weeye. Adugu waxaan noo muuqatay war annaga na dhaafsiisan in dadkay annaga nagu xidhiidhay annaga mahana ay heleen oo ay ku qaxeen, annagana aanan ogeynba. Waxaa sababtoo hadalkay sheegaan wuxuu yahay, war meesha madaxweyne iyo wasiirada ka carareen maxaana dhigay? Waxa nimanka galbeedka waxaa la yihahda, waxay yidhahda weerarow dooyo waniini, dadkii dareen baa gala, waa yaacay bay yidhaahdaan. Marka annagu garan mayno waxaa dhacay, waa lasla wada ogyahay. 6 bilood bay socotay, dowladdaa dayacday Puntland, waa ay kala hagaajin kadhay. 6daa bilood uma ay dhaqaaqin in maanta yani ma garanaysaa yani afarta qablo laysaga yimaado oo wiilal xunxuno meesha jooga yani maaragtay lagu go'doomiyo oo cagta la mariyo. Wallaahi dhibteeday leedahay. Waxaan wadnaa baaq nabadeed, waxaan wadnaa baaq nabadeed. Waxaanu wargelinaynaa idaacadaha inaanaan dhibtaa ku jirin, inaanaan dhibtaa doonayn. Raggaa ka cararay magaalada oo madaxda ah oo ay ku daydeen xaasadkii iyo waxmagaradkii baa eedaa iskale, sababtoo ah waxaa loo baahnaa inay dejiyaan iyagu, inay joogaan, inay u caqal celiyaan waxa dhallinyaradu samaynayso, inayan iyagu ka ficil qaadane een ay hawshaa dejiyaan, dadka ay qaxa ka daayaan ee ka baxa anaba ka baxnay baa meel soo gashay. Midaas baanu xoogaa yani nala xumaatay iyo hadalla uu soo yeeryeerayo laleeyahay rag baa soo cariyey, dumaraa la gowracay, sidaasaa la yeelay, waana la ka soo cariyey meeshii, ka soo baxa. War waxba kama jiraan. War dadku isaga iskii u guuray. War haddii ay carareenna madaxdaas maartay guudhay bay ku daydeen, iyaga unbaa khabaar hoose midhaasiiyey. Ma naqaan annagu, dhib ma wadno. Waa magaalo madaxdii, dadku waa isdhalay, waa isla dhashay, waa oday iyo ilmihiisii iyo xaaskiisii iyo habaryartii iyo abtigii iyo adeerteed. Markii annagu nabad baan wadnaa, nabad baan jecel. Wixii khalkhal wadana ha la arko, ha la qabto, dowladdu waxaa ka qabto, dadweynuhu waxaa ka qabteen, adduun weynaha oo yacni qabaa'ilka ah, ilaa meel qabaa'iladu waa badan yihiin, ha la isla arko. Ninkii gardar kii yacni magaala jidleh sida ha loo kala arko.
In waxaan soo dhaweynayaa baaq nabadeed. Beelaha meesha isku haya beel ka mid ah oo maaragtay dagaalku ka dhacay baan ka mid ahay. Magaca iyo Jaac Gila Siciid baa la yihahdaa. Beelaha beel ka mid ah baan ahay. Dagaalkan wuxuu socday 7 bilood. Waxaa u lahaa awood iyo indhagarad iyo xoog waxay ahayd dowladda Puntland bay ahayd. Dowladda Puntland waa daawatay, waxba kama ay qaban. Laba beeloodoo Xasan Ugaas iyo Maxamed Ugaar iyo Bahdubays oo wada socda iyo Xasan Ugaas oo gaara baa meeshaa dhul ku dagaalamay. Dhul daaqsimeed laga dhigay magaalo ayay ku dagaalameen. Dadkana haddee waxaa dhintay oo dadka meesha ku dhintay qofna hadeer ma soo gaareen. Xugun baa iska qoraa oo waxaa qoray intaanu inay hadda ka hor wada dhimataa qofna uusan soo gaarin, oo kii dhaawacmay hadda ka hor inuu dhaawacmo baa idmanayd, oo kharashka iyo dhibaatada iyo wareerka dhaca wax idman bay ahayd.
Wax Ilaahay horay u qoray bay ahaydoo maaha wax la qoomamaynaayo oo laga soo noqonayo. Cid kasta ha ka dhimatee, labada dhinac mid kasta ha ka dhinteene, nin mid walba waxay ahayd wax qoran oo aan wakhtigaa dhaafayn oo maaragtay aan sii noolaanayn, laakiin looga dhigayay sabab in dadka shaydaan dhex galo oo laysku maaragtay dhifto. Waynu ognahay oo wax qarsooni ma jiraan. Annaga waxba naguma kala qarsoona haddaan xataa labada beelood nahay, waxba naguma kala qarsoona. Dowladda Puntland wax nagama qarsoona, Somaliland wax nagama qarsoona, maamulada yaryar oo kaleeto oo maaragtay Khaatumo State iyo maxaan SSC iyo waxba nagama kala qarsoona. Sidaa oo ay tahay baanu waxaanu diyaar u nahay nabadgelyo, waxaan diyaar u nahay soo dhoweyn, in la wada hadlo, in la xaajaysto. Ugaaska khayr Allah siiyo, waa ugaaskayagii. Ugaas waxa weeye Daarood weeye, ugaas Harti weeye, degaan aanu wada nahay, aanu wada dhalannay, isdhallay. Waxaa ka dhegaysanaynay Facebookyada inuu yidhi teknikada Maxamed Ugaar ku soo dagaal galeen waxaa iskale maamulka Puntland. Wax qarsoon maaha, waa wax caanah oo maaragtay media laga sii daayey. Ugaaska been baa loo sheegay. Isagu ma lecaamin ugaaska iyaga, annaga waa ugaaska iyagii, laakiin been baa loo sheegay. Haddii hadda uu arrintaa dib u galana, waxaa ogaanayaa oo cid kale uusan weydiina Xasan Ugaas weydiiyo, oo cid kale uusan weydiina Siciid Haaruun weydiiyo, oo cid kale uusan weydiina Reer Cabdi weydiiyo, inaanu annagu iska leenahay teknikada Maxamed Ugaaraan, inaanu iska leenahay arigayaga iyo geelayaga inay nooga mid yihiin, inaanaan cidna ka ammaanaysan, inaan cidina siin, inaan cidinoo rasaasayn. Waxaa og cid kale iska daa, qoyska ugaaskabaa og. Been baa loo sheegayoo dad maaragtay waxumaysa baa ugaaska u sheegay, ma aha isagu wuxuu ku talagalay. Kuna leecaami maynaho ma laha ugaasku saas waa binu aadan weeyo. Haddii nin wax loo sheegay, waxaa laga yaabaa inuu wixii maaragtay uu sheego wax loo sheegay. Ugaaska kuna leecaami mayno, annaga waa ugaaskayagii. Taa intaasaan ku dhaafayaa. Ugaas waxaan leenahay ereygaas waa khalad baa lagu sheegay, ma aha ereygii maaragtay ugaaska ma aha. Waxaan soo dhaweynaa inaan nabadgelyo qaadano, inaan wada hadallo, inaan sharciga Islaamka ku wada hadallo, shareecatul Islaam inaan wada qaadano, inaan wixii xaqdarra ah ka noqonno oo lagu jiray, oo sidii shalay aad u diideen shareecada Islaamka inaad qaadataan, inaad ka noqotaan oo diinta Islaamka kusoo noqotaan. Sidaasaanu leenahay. Assalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu.